Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena dembiga waalidiintan la dhaafo. Naseexo Ilaahay dartiiya weeye oo waalidiinta ku saabsan. Ilaahay jala wacalaa uu gabdho siiyey ama wiilala siiyey. Walaalayaal, baryahan waxaan u jeednaa caalamkii sidii hore maaha, isbedel xoog la dhacay. Haddii dhaqan jiray oo dhaqankii aanu ku dhaqmi jiray, weliba dee dhaqankeenu marka qaarkood waxaa jirta marka qaarkood inuu kala hor yimaadaba shareecada Islaamka. Dhaqan baa soo galay, fahamteen? Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Islaamku waa diin daahira oo nadiif ah oo sideeda ah, oo dhib ha noqoto ama dheef ha noqoto, labadaba qofka bani aadamka ah, qofka muslimka la rabo inuu ku dhaqmo. Walaalayaal, waxaanu arkaynaa baryahan gabdhihii wiilashii way israbaan, waxay rabaan in isxalaashadaan oo diinta jaceylkeeda ay diinta jaceylka u qabaan. Tii oo marka qaarkood waxaa imanaysaa wiilashii iyo gabdhihii oo isjecel oo raba inay ku dhaqmaan diinta Islaamka oo ay xaaraanta ka dheeraadaan, ayaad arkaysaa waalidiintii oo ka hortegaya oo haddana markaas ku xajinaya, wallahi waa dhaqan wey, waa dhaqan weeye. Waa in dhaqankaasi hadday aqbali waayaan xalaashooda iyo meeshii aanu ka taagnayn aan siin lahayn iyo aan ugu talagalnay in aan, maxaan ku dhahdaye, in aanu qaadno wilaayadii gabadha aan ku dhisi lahayn xaggeedaba meeshaa iska joogto, meeshaad doontaan badda iskala dhaca. Wiilkii baa imanaya. Wiilkii markuu yimaada wuxuu leeyahay, "Hooyo, aabbo, gabadhiina waan rabaa." Markaasaa laleeyahay, "Dhegeyso, intaa ma haysaa?" Gabadhii iyo wiilkii was jecel yihiin. Gabadhii waxay leedahay, gabadhii way kala heshiiyeen oo labadii heshiisayba waxay ku ka aqbashay intii uu shaqadii yareed uu haystay iyo wixii yar iimaan bay ku qabtaa. Waxay rabtaa ninkaas inuu waxauna haynin ninkii wiilkii wuxuuna haynin waxay hooyii aabba dalbanayaan. Waxay bilaabaysaa markaas inay wiilkii iyo gabadhii ay yidhahdaan, xalaashaynaan raadinayna ee waxba caqabana hortaagan. Caqabadiina waxaa loo haystaaba inay diin tahayba. Waalidkii wuxuu taagan yahay, "Maya, annagu dhaqan baan leenahay." Wallahi waa ka naxaysaa mar alle markii ay wiilashu ay ku yimaadaan, wiilkii gabadhii baa ku imanaya. Waxaa soo gashay annagoo ah, maxaan ku idhahdaa, culamada magaalada joogna ayaa wiilashii way nagu soo carareen. Waxay yidhahdeen, "Sheekhay, aniga wiilku waan israbnaa." Wiilkii gabadhu way israbaan. Waa tegey reerkii, aabihii hooyu soo weydiiyey. Waxaa imanaysa in lay leeyahay intaas number baa la siinaya, inta haddaad keeni weydid waxaa weeye waxba kama jiro. Walaalayaal, diinteenna, shareecadeenna, xalaasha aan rabno waxay ku dhisan tahay waxaan haysanno Allah noo barakeeyo ayaa laisku guursaday. Nabigeena calayhi salatu salaam markii uu gabadha haddii laydinka soo doono uu yidhi, sharadku uu ka dhigay waa laba arrimood. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salatu salam, "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu," ninkii idiin yimi gabadhiina idinka soo doona, haddii aad laba ka heshaan, diintiisii akhlaaqdiisa haddaad ka heshaan, fazawijuuhu, u dhisa buu leey. Wa ilaa haddaad labadaas aad ku diidaan, takuunu fitna. Waa laga yaaba lacalla inuu waalidku yidhahdo, "Ninkani khamri buu cabbaa, ninkani waa sidaas, waa taasi," xaq buu u leeyahay inuu ku diido. Laakiin meesha markay noqoto laba arrimood ba ani aad iyo aad iga yaabiyey. Markuu leeyahay cidda isma geyno, reerkii ugu tegaysaa, waxaa leedahay, "Aabbo, wiilkanaan keensaday." Wiilkuu keensaday ma muslim ba inuu horta ma uga horeysa in la yidhaahdo. Islaamnimadii markii laga xaqiijiyo akhlaaqdiisii wanaagsaneyd in gabadha lagu daro wey. Maya, reerkaasi isma geyno. Taas waa kow. Ilmihii waxay ka cabanayaan waa taas. Ta labaad, waxay ka cabanayaan ilmihii oo number la siiyo oo laleeyahay wiilkii gabadha ka soo doona laleeyahay, waa inaad keentaa 10,000, waa inaad keentaa 15,000, haddaad keeni weydid meeshaad rabid kala dhac. Ilmihii baa nagu soo cararay oo leeyahay, "War sheekhow, isku keen dar." Waalidkii markii loo tagayna, dhaqan baanu leenahayoo dhaqankeennu waa sidaas iyo sidaas. Walaalayaal, diinteenna shareecadeenna kuma dhisna in labadii ay lacagtu soo gasho. Lacagtu waxa weeye wixii uu ku dhaqan lahaa, wixii uu haystaa uu reerkiisa uu ku korin lahaa ama reerkiisa nafaqadii iyo meherkii, wixii oo dhan wuu haystaa. Waxa nambarkan aan sheeganayn oo meel uu Ilaahay kaga qoray aana jirin yaa lagu xujayn. Walaalayaalo, midaan nii sheego waa naseexo Ilaahay dartii. Allahuma laka alxamd, Ilahay gabdha waana siiyey, gabdhana waad leedihiin. Walaalayaal, gabdhahaasi waqtigan aan joogno, zamankan aan joogno waa zaman aad iyo aad fitnadu u badanta. Waxaan la rabaa in la sahalo. Mar alla markii aanu xalaasha aanu u sahalo dadka, Xaaraantii baa adkaanaysa. Mar alla markii aanu xalaashii aanu adkaynana, xaaraantii xalaashii aanu adkaynana, waxaa xaaraantii baa noqonaysa wax sahal ah oo ilmuhu ay ku cararayaan. Marka marba haddii naloo soo cararay, Ilaahay aan ka cabsano, naloo soo cararo, ilmihii ay yidhaahdeen diinteenna, shareecada islaamkeena aan isku xalaashanaynaa. Walaali, wax xujo hortaan ma jirto, wax xujo hortaan ma jirto. Marka qaarkood waxaad arkaysaa waalid oo aad ka taagan uu kuleeyahay halkaas nambarkaas keen. Mar alle markaan ku nidhi khalaas, geed reerkiiba ilmihii gacanta kuma hayside, iska ogolow. Annagana as a shariica aad muslimiin, maxaan ku dhahday, culammada haddiina loola yimaado wax sharciga uu Ilaahay jala wacala uu khilaafsan yahay, waxaanu raacaynaa wax sharcigii ku toosan. Ilmihii waxay leeyihiin, kaalay sheekh, sheekhaygii, labadeena waan isjeclaanay, wixii aan isku haysanaan rabnay inaan isku guursano, ahludiinna waan nahay, waxaan rabnaa inaan isxalaashanno, waalidkiina wuu nagu hortaagan yahay, meeshiina lacag buu keenay. Innaga walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Waalidow, khayr Allaha ku siiyo. Waxaanu markaanu fiirinay kadib, hadda waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad adigu aad leedahay, aad ku adkaysatay, waalidku hadduuna fasixin ma guursanayo, ma guursanayso gabadhu. Walaalayaal, shareecada islaamku waa mar alla markii ay wax yimaadaana wixii uu yahay wax ka soo horjeeda shareecadeenna, waxaa noo bannaan, culammada u bannaan, inay gabadhii iyo wiilkii ay isku xalaaleeyaan. Khalaas, gacanta ugu jirtaa ninkan. Marka qaarkood waxa weye daa labadiiba isla tageen, maal Ilaahay bay ka cabsadeen, waxay yidhahdeen, niyo waxaan rabnaa in naloo xalaaleeyo. Sheekhay nagu soo noqdeen. Markaasaan ku nidhi, adeer, aabbihi hooye aaway, aan la hadalno. Markaan la hadalnay kadib, xaggii bay nambarkaas u taagan yahay. Walaal, waan isku dhisaynaa anagu haddii Ilahay yidhahdo, waan isku xalaaleynayna laba qof. Haddaan markaan ogaano in waxyaalada lagu diidan yahay shareecada ka hortegayso, innaga Ilaahay jala wacala wuxuu Ilaahay noo sakhiray meeshii ay xaaraan ay ku tegi lahaayeen ama xaaraan ay iskugu tegi lahaayeen labadii Ilaahay ka cabsaday, oo ay noqotay qabiil ama ay noqotay lacag ama ay noqotay jaah ama waxay noqotay baa noqotee oo ka soo horjeeda shareecada. Innaga waxay noo sahlaa oo aan u dhib yaraynaynaa, aan u sahalaynaa ilmahaasi inay xalaal isku qabaan. Kolleyba meeshan aan joognana zamankiina ma ahan maantadan. Waxa weeye walaalayaalo, nabigeena calayhi salaam xadiiska uu sheegaya, xadiiskan uu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu", qofka aad ka heshaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa u dhisa buu yidhi. Wa ilaa haddaad yeeli weydaan buu leeyahy, takuunu fitna. Fitnada dhacaysa waxa weeye maanta fitnadaas inay ilmihii kaa hortago, wiilkii baabla u diiday, wiilkii markaad u dhistay kadib, marka qaarkood waxba dhacaysaba Ilahay amarkiisa. Yaabka waxaa nagu dilay meeshan aan joogno, qurbahan aan joogno, oday baa maamul wuxuu odhanaya ciddaas isma geyno, ama ciddani waa nasabkii iyo waxyaalaho ay la imanaysaa. Qof islaameed oo ku dhashay islaamka oo maxaan ku idhahdaa laleeyahay qabiilkaas weeye, taad wuu ka tegey. Marka u dambeysay gabadhi dee gabadh waa gabadh weye. Odaygii markuu u diiday wiilkii ay isjeclaadeen, ay iska heleen, markaas wax yar kadib baa fitnadii uu sheegay nabigu calayhi salaam, wa ilaa takuunu fitnadii. Gabadhiiba maalintii u dambeysay waxa u keentay nin Jamaican ku tiri, aabba waa kan, kii hore waadii diiday kanay. Marka wuxuu ku warwareegaa odaygu, war nin ninka wiilka hala islaamiyo. Lagu soo cararay, wuxuu leeyahay, war waba ii islaamiya. War nin islaama kuu yimi shalay, qof islaameed baa ku yimi oo gabadha kaa soo doonay oo ashaadanaya oo salaadii tukanaya oo Ilaahay ka cabsanaya, ayaa waxaa ku xujeynaysaa lacag ama waxaa ku xujeysay, maxaan ku idhahdaye, ku xujeysay nasabkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxan. Marka Ilaahay ka cabsano. War gabdhaha iyo wiilasha ha laysku fududeeyo, xalaasha ha la fududeeyo. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaano wey. Wiil ammaanada xajin kara haddaad u heshid oo Ilaahay ka cabsanayo oo ahludiin haddaad heshid, walaalow ku dar, annaguna waan kaa caawinaynaa. Marka odayaal waxaan leeyahay, waalidiinta, dhaqan baan leenahay iyo ku warwareegayo iyo waxbaan ka raadinayaa, dheef baan ka raadinaya. Gabadhan Ilaahay ammaanu kugu dhiibay, ammaanadaasina gacanta ka saar, kaa kalena wiilka qaadaya ammaanay ku tahay. Marka Allah nagu anfaco, Ilahay dembigeena, dembiga waalidiinta hala dhaafo. Nasiixada walaalo waxa weeye, gabdhaha iyo wiilasha ha laysku xalaaleeyo, xalaasha ha laga raadiyo wax walba. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.